Assalaamu calaykum. Qoyskaani noloshooda waxay ahayd nolol muran ku dhisan, yacni maalin walba muran joogto ah iyo arsaaqad ciriiriya ayay haysatay. Laakiin maalinkii ay kelimadan afkooda ka soo baxday, ay bilaabeen inay arrinkan joogteeyaan, dhexdoodina way heshiiyeen, culeys walba oo haystayna Ilaahay waa uu ka dulqaaday. Haddaba kelimadaas ay joogteeyeen waa maxay? Xaaladoodii sidee isku beddeshay? Sidee arsaaqad waasaca ku heleen? Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalka la gare, share gare, walaalaha kala gaarsii. Soo dhawaada.
أنا باختصار حياتي قبل أن أبدأ الاستغفار كانت جحيم.
Aniga waxay tiri nolosheeda waxay ahayd inta aan bilaabin istikfaarta ka hor jaxiimo ayay ahayd, yacni nolol ciriiri oo dayiqa ayay ahayd ayay ka dhigan tahay.
كنت ميسورة الحال، خسرت ما يقارب 150 ألف يورو.
Yacni xaaladeeda waxay ahayd xaalad aad u xun. Waxaan khasaaray, ay tiri, 150,000 oo yuuro ayaan khasaaray oo lacagta Yurub laga isticmaalo ah.
كانت حياتي ظلمة، زوجي خسر سيارته، يعني مشاكل بيني وبين زوجي، يوميا صراخ، يوميا يوميا أبكي، يوميا أبكي، يوميا.
Waxay tiri ninkeyga gaarigiisa ayuu khasaaray, yacni gaarigii uu lahaa oo reerka ugu shaqaynayay gaarigii wuu waayey. Saasoo kale dhexdeena mashaakil ayaa maalin walba ka jiray, maalin walba isku qaylin jirnay, waa isku buuqi jirnay, maalin walbana waa oon jiray, ay tiri, yacni xaaladda dhibaatada ay haysato awgeed.
بدأت أن أستغفر لكن بكميات قليلة، فتيسر لي الحال.
Kadib waxaan bilaabay, ay tiri, istikfaar yar inaan bilaabo, kadibna xaaladeeda way soo wanaagsanaatay.
ولما بدأت الاستغفار لمدة 8 أيام قلت يا الله، كنت قد بدأت أن أفشل، قلت يا الله أريد أن أرى نتائج الاستغفار، فيا رب فيا رب أرني نتائجك، فيا رب تعلم أني عجولة، فيا رب ألهمني، فيا رب شجعني.
Kadib waxay tiri waxaan bilaabay istikfaarta. Markii aan waday muddo 8 maalmooda, markii aan istikfaarta aan waday aanan ku fashilmay, yacni aan ku fashilmay waxay ula jeedaa wax natiijo aanan ka arkin, aanan ku fashilmay. Ilaahay ayaan baryay, tiri, oo waxaan dhahay: Ilaahayow itus natiijada istikfaarta itus. Ilaahayow waad ogtahay xaaladda, yacni arrinta i haysato, Ilaahayow nataa'ij itus, yacni xaaladda iyo dhibaatada iyo waxa aan ku jiro Ilaahayow iiga saar, maadaama adigaba aad noo tilmaamtay inay istikfaarta yacni wax walba xal ay u tahay. Sida ayay marka hadalka ula jeedaa.
زوجي غدا مباشرة منذ أن قلت هذا الكلام، غدا مباشرة دخلني مبلغ 150 يورو.
Maalinkii aan ducadaas dhahay, maalinta ka dambeysay isla markiiba waxay isla maalinkii ku xigtay, yacni ninkii waxaa soo galay, tiri, 150,000 oo yuuro oo lacagta Yurub laga isticmaala ayaa soo gashay. Yacni natiijooyinkii istikfaarta ayaa isla markiiba u bilaawday oo si cayaanana ayaa Ilaahay ugu tusay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay warkii Nebiga sal alay wasalam been ma ahan: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warazaqahu min xaytu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta joogteeyo, ciriiri walba u gala Ilaahay meeluu aga baxo ayuu Ilaahay u sameeyaa, hami walba Ilaahay faraj ayuu aga furaa, meel uusan garanayna waa laga arsaaqa. Yacni warkaas Nebiga sal alay wasalam ayaa si cayaanan u aragtay. Markii istikfaartii joogtaysay, Ilaahayna ay bariday, isla maalinkiiba natiijadii koowaad way u bilaabatay oo Ilaahay waa tusay jalla wacala. Haddaad marka niyad wanaagsan oo saalixa oo nadiifa aad ku istikfaarsatid, dembigaadan Ilaahay wuu dhaafayaa, xajaadkaaga iyo mashaakilkaagana Ilaahay wuu xalinayaa.
فمن شدة الفرح وأتممت الاستغفار، وبعدها بيوم تحصلت على مبلغ آخر 150 يورو من حيث لا أدري، من حيث لا أحتسب.
Waxay tiri farxad darteeda istikfaartii ayaan sii joogteeyey. Maalintii kale haddana ku xigtay waxaan helay 150 yuuro, meel aanan filanayn, aanan garanayn, aanan xisaabsanayn ayay haddana iiga imaato, Ilaahay iga siiyey subxaana wa tacaala. Halkaasna waxaa ku xaqiiqoobay hadalkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam: Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa qofkaasi meel uusan garanaynin. Allahu akbar.
وأهم شيء كان بالنسبة لنا كان أن يجد زوجي عمل، فأتممت الاستغفار. كنت قد تفرجت فيديوهات أخرى فتشجعت أكثر وأكثر، وكنت أتممت الاستغفار. فاليوم حدثت معي معجزة.
Waxa noogu muhiimsan oo yacni aniga iyo ninkayga markaa muhiimka noo ahaa waxaa waaye, tiri, yacni ninkayga inuu shaqo helo, maadaama baagamundo uu ahaa oo shaqo la'aan uu ahaa. Yacni muhiimad gaar ayay nooleed. Marka waxay tiri fiidiyoyo kale ayaan daawaday oo YouTube-ka oo markaa ka hadlaya istikfaarta iyo dad istikfaarta wax kala kulmay, waxyaalahaas ayaan daawaday. Marka waxaan kasii helay, tiri, dhiirigelin fara badan ayaan ka helay, istikfaartii ayaan joogteeyey. Sidaa awgeed waxay tiri maanta waxaa igu dhacday mucjiso kale ayaa dhacday. Haddaba mucjisadaas maxaa waa ayaad is leedahay? Muuqaal kale garee, share garee, walaalaha kale gaarisi aga faa'iidaystaan.
Ay istikfaarta nafaxaadkeeda ay u helaan.
أنه من بين 300 شخص في مقابلة شغل لزوجي، من بين 300 شخص قاموا باختيار 7، مع أن زوجي أصغرهم، زوجي عمره 23 سنة، زوجي أصغرهم وليس له أي خبرة في المجال، وتحصل على الوظيفة.
Waxay dhahday mucjisada kale oo maanta dhacday ay la kulmeen waxaa waaye, dhahday, yacni meel ayaa waxaa lagu soo bandhigaya shaqo ayaa loo doontay. Ragga shaqada meesha u doontayna waa 300 oo qof waaye. 300-dii oo qof ee shaqada yacni codsaday waxaa laga doortay, ay tiri, toddoba qof ayaa laga doortay. Toddobadaas qof waxaa ka mid ay tiri ninkeyga ayaa ka mid ah, zawjkeyga toddobadaas qof ayuu ka mid noqday, waana midka ugu yar, asaga ayaa ugu yar toddobadooda, waa 23 jir ayay tiri. Haddana shaqada markaa lasoo bandhigay wax khibrada iyo wax aqoona uu u leeyahay ma lahan, haddana shaqadii waa uu helay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aayaadkii Qur-aanka oo si cayaanana ah waaye. Wayarsuquhu min xaythu laa yaxtasib, uu rasuulku yiri sal ly slam, waxaa laga arsaaqayaa meel uusan garanayn. Hadda bal fiiri, 300 oo qof ayaa waxaa laga doortay toddobo, toddobadooda ayuu ka mid noqday, waana ninka ugu cumriga yar, 23 jir waaye. 23 jirka markii laga soo tago, haddana wax aqoona uma lahan, wax khibrada uma lahan shaqada lasoo bandhigay, haddana waa uu helay. Yacni koomka Ilaaha ka taliya subxaana wa tacaala. Camalka saalix haddaa Ilaahay ugu tabasushane, wax walba Ilaahay uu ku siinaya jala wacala.
فمعجزات تحدث معي يوميا، معجزات. يعني أتمنى لو أن كل الناس تستطيع الاستغفار، يعني فتتحسن ظروفها، فالجميع يصبح سعيد.
Maalin walbo mucjisooyin ayaan la kulmaayay tiri, yacni istikfaarta mucjisooyin ayaa leedahay. Waxaan tamaniyaa, aan jeclaystaa tiri, dadkoo dhan inay bilaabaan istikfaartaas si yacni xaaladahooda iyo arrimahooda ay u wanaagsanaadaan. Hadal waxaa jiro, kelimad cajiiba uu leeyahay nin la yidhaahdo Maxamed Xijaaz oo istikfaarta aad aga warama. Kelimadaas kelimad cajiib waaye, aad uu isticmaalaa, oo wuxuu yidhi: "Nihaayatu balaa'ika cinda istikfaar, cinda bidaayat alistikfaar." Yacni balaayadaada, balaayada ku haysato dhammaadkeeda waxaa waaye, u dhahay, markaa istikfaarta aad bilaawdid. Maalinka istikfaarta aad bilaawdid aadna joogtaysid, mashaakil walbo oo ku haysto si toosa Ilaahay u tirtiraya subxaana wa tacaala. Haddaba istikfaarta badiya, muuqaal kale garee, share garee, walaalaha kale gaarsiisa si aga faa'iidaystaan. Qofkaad gaarsiisid ajir iyo thawaab aad ku leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.